Koox dhakhaatiir oo ka socda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo madaxa fayadhowrka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo uu weheliyo isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Maroodi Jeex, Dr Axmed Cali Maxamed, iyo dhakhaatiir kale ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley. Ujeedka socdaalka wafdigan dhakhaatiirta ah ayaa la xidhiidhay soo indhaydhaynta xaaladda fayadhowrka iyo kor u qaadista heerka nadaafadda ee kawaanada xoolaha lagu qalo ee ku yaala magaalooyinka Arabsiyo, Gabiiley iyo Wajaale. Waxaana socdaalka kormeerka wafdigan ka socda Wasaaradda Xanaanada Xooluhu uu ka bilaabmay kawaanka xoolaha ee magaalada dalxiiseeda Arabsiyo. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay madaxa fayadhowrka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland, Axmed Cabdilaahi Cige, iyo gudoomiyaha degmada Arabsiyo, Xamse Xaaji Xuseen Jaamac, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaanu halkan maanta ku maraynaa wafdi ka socda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga. Marka waxaanu eegnay kawaanada gobolka Maroodijeex oo dhan baanu maraynay. Socodka iyagii hore waanu soo maray magaalada berigeeda Hargeysa oo muxuu ahaa gobolada Hawd iyo waanu soo maray ilaa Cadaadley ilaa Dacarbudhuq, dhulkaa waanu soo maray. Kawaanada badankooda waxaanu ku soo aragnay in jaja badan iyo ay jirto meelo badan oo nadaafad darro ahi. Kuwan maanta aanu joogno oo ka bilaabmaysa gobolka Gabiley oo ugu horeysa magaalada degmada Arabsiyo, waxaanu ku arkaynaana halkan inay jiraan laba kawaan. Labada kawaan midi waa kanoo waa kii cusbaa dhowaanta la dhisay. Haddii la dhisayna waxaa jirta dhibaato kolley iyo kolleyba waddankaba ina haysata. Kawaanada marka la dhisayo cidda taqaanaa lagala tashadaa, injineer uun iskama dhisi karo, farsamooyin bay leeyihiin loo dhiso. Waxaanu maanta doonaynaa inaanu kawaankii hore oo kan ah, inkastuu dhibaatooyin badani ka muuqdaan oo dildilaac badan iyo nadaafad darre iyo marmar la-aani ka muuqdaan, haddana yeelkadiisa dee wuxuu dhaamaa ka kale ee iminka aad arki doontaan oonu ku soconno oo isaguna kii hore ah oo kolleyba dee isagu bullaacadihiisii wixiisii wada xidhmeen, in laga guurana looguma tala galay. Dadka reer Arabsiyood ee hiliblayaasha ahina waxaanu ku boorinaynaa inay raacaan amarka dowladda oo ay iyaguna kawaankaa cusub ee loo dhisay u guuraan si ay u hirgasho nadaafadda iyo waxqabadka ka socda ee nadaafadda lagaga shaqaynayo, oo aan halkii hore uun loo fadhiyin oo uu ka yar dhow yahay. Waddada waa la hagaajin, biyaha waa la shubi, ilaa xataa haddii la helo waa in marmar la dhigaa kawaankan oo laga dhigaa wax nadaafad loo sidaa u duulaya. Cudurrada ay kala qaadaan u kala gudbo xoolaha iyo dadka laftooda ayaa la hortaagay oo had iyo goor dhakhaatiirta xooluhu ay hortaagan tahay si aan xoolaha cudurrada laga qaadaa halkan lagu qalayo uun ugu urursanaadaan, iyagana looga nadiifiyo, looga maydho oo la iska gubo, la kala habeeyo. Maaha inta lasoo ururiyo in dadka la qaadsiiyo cudur. Neef xoolaha haddaad qalato TB daa laga qaadaya, waxaa laga qaadayaa bruseelaha, waxaa laga qaadayaa raybiska, cudurro fara badan oo 100 ka badan baa iyaa u kala gudba xoolaha iyo dadka. Kuwaas si looga fogaado darteed baa haddaba sidan loo sameeyaa, kawaanada loo nadiifiyaa. Markaa waxaanu u dhaafi doonaa Gebile iyo Wajaale iyo Allay Baday iyo Faraweyne iyo kulli waanu mari doonaa haddii Alla yidhahdo socodka iyagan.
Wasaaradduna maanta waxay amraysaa oo waxa weeye ay nafaraysaa annaga iyo shacabka ku ganacsada ee hilibka ku qalaba in ay soo guuraan oo meel nadaafad lagu soo guuraan. Waanu ognahay meesha hadda lagu qalaa inaan ahayn meel nadaafad badan, waxa weeye, laakiin cabashooyin dumarka ka imanayey oo waxa weeye ayaanu tixgelinaynay. Cabashaduna waxa weeye itaalku haddii uu ku siiyo inaad qabatana dee waxa weeye waxaanu ka hagranaa ma jirto. Waad ogtihiinoo laag baa marta meesha, wax ka qabadkeeduna waa biriish in lagu xidho uun. Arabsina waynu ognahoo itaal ay biriish ku dhisto ma laha. Inta se la helayo hadba inta waxa weye wixii la heli karuunbaa wax lagu qaban karaa. Inta la helayo waxaanu annaga iyo wasaaradduba xoogga saaraynaa inay dumarkaa wax ku qalaa meeshu inay soo dhaqaaqaan oo ma foga meeshan iyo ay soo gaadhaan.
Intaasi kadib waxay wafdigani u kicitimeen magaalada Gabiiley ee caasimada gobolka Gabiley oo ay kormeer ku soo mareen kawaanka xoolaha ee magaaladaasi. Kadibna waxay uga sii gudbeen kawaanka xoolaha ee magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxa fayadhowrka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland, Axmed Cabdilaahi Cige.
Marka waxaanu iminka joognaa degmada Wajaale kawaankeedii. Kawaanka degmada Wajaale wax ceeboo kale ma laha, ee kawaanadunbuu ka mid yahay. Kawaanada tuulooyinku siday yihiinna wuu badankiisu ama degmooyinkuba uu yahay. Waxa uunu dheer yahay isaga in magaaladii soo gaadhay oo magaaladii bartankeedii uu ku yaallo. Marka ama dowlad hoose ha ahaato.
Ama wasaarad xanaano xoolaad ha ahaato, kawaankaasi wuxuu u baahan yahay keliya in magaalada laga saaro oo meel gooniyahoo ka baxsan magaalada laga dhiso.
Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.